Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si carale uga hor yimid go-aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in nabadiidka loo ogolaaday inay qaataan kaarka NIRA. Waxaan soo koobi doonaa warbixinta siyaasiyiinta mucaaradku ay soo saareen iyo sidoo kale fariinta ay direen. Xasan Sheekh dowladda wuxuu u arkaa shirkad isagu uu leeyahay, shacabkana wuxuu u arkaa macaamiisha shirkaddaas. Ma shirkad ayaa kala saari karta macaamiisheed? Waa fariinta mucaaradka. Ciidanka dowladda dhexda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandna waxay u jiheysteen degmada Jilib, xarunta ugu weyn nabadiidku ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii laga kala ceeriyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Jilib iyo Jamaame ayaa ah laba degmo oo aan kala fogeyn, laakiin ka kala tirsan labada gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Warbixin ayaan ka haynaa guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka gaareen howlgallada ay sameeyeen. Waa sidee xaaladda magaalada Jilib iyo qorshaha nabadiidka? Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda dhexda Soomaaliya oo tallaabo u qaaday ciidanka heeganka bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku biirta dhowaan. Go-aanka baarlamaanka ayaan eegi doonaa iyo xiisadda Soomaalida iyo madaxweyne Trump oo weji cusub yeelatay. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay wacad ku martay inaan la aqbali karin fariinta madaxweyne Trump, taasay ku sheegtay inay si gobonnimo leh, geesinimo leh u difaaci doonto Soomaalida. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, marxalad kastoo aad ku sugan tihiin. Waa 26-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2025. Akhyaaray, soo dhawaada, nala wadaag fikirkaada. Fariintii madaxweynaha Soomaaliya ku saabsaneed NIRA waxay u furan tahay cid walba, maxay kula tahay? Ku darso arrintaas waxaa qalqal ka muujinaya dalalka Bariga Africa oo fariintaasi ka fal celinaya. Warbaahinta Etoobiya, midda Kenya, midda Uganda, dhammaan waxay ka qoreen warbixinno. Soomaaliya dhowaan waxay ku biirtay ururka bulshada Bariga Africa. Kaarka NIRA waxaa loogu talagalay in dhammaan dalalka bulshada Bariga Africa ay ku maraan shacabka muwaadiniinta Soomaalida. Arrintaasi maxaa ka dhalan kara? Fikirkaada nala wadaag. Siyaasiga lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fajac iyo amakaa ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ku saabsanaa in argagixisada la siinayo kaarka aqoonsiga qaranka ayaa bulshada dhexdeeda wuxuu abuuray fajac, muran, su'aalo badan oo togan oo ku saabsan jihada maamulka, fahamka dowladda iyo fariimaha madaxweynaha sida la isku waafaji karo. Khudbaddii madaxweynaha ayaa loo fasiray mid muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu arko sidii shirkad ganacsi, halka shacabka loo arko macaamiil, taasoo kor yacni ka hor imaanaysa mabda'a dowladnimada ku dhisan sarraynta sharciga, sinaanta muwaadiniinta, cadaaladda, adeega bulshada ee loo sameeya. Sida dadka badankood muujiyeen, si gaara siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a siyaasiyiinta madasha mucaaradka, dowlad dhaba ama dowladda dhab kama ahan suur yacni ee kamana suurtowdo in ay kala saarto muwaadiniinteeda iyadoo ku salaynaysa cabsi dana siyaasadeed ama hadallo aan tixgelin ku dhisnayn, sida uu qabo weeyaan. Bulshada rayidka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhammaantood rumaysan in hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka turjumayo qalad istaraatiijiyadeed iyo faham qaldan oo ku saabsan hab dowladda casriga ah loo maamuli karo. Waxaanay ku tilmaameen in haddii maamulka uu lahaa aragti qaran oo ku dhisan mas-uuliyad, xilkasnimo iyo fariimaha in markaasi lagu wajaho danta guud, inaan loo dhigeen sidaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi maamulka hadda talada haya ayaa lagu dhaliilay inay markaasi ka arada yihiin akhlaaqda siyaasadda, qiyamka dowladnimada iyo xasaasiyadda hadalka ee laga rabo hoggaan dalka inuu ka fiirsado ereyada qaar. Taas ayaa sabab u noqotay in maalin walba bulshada laga maqlo hadallo keena caro qaracan leh iyo jahwareer hadalka ficilada dowladda, qaarkoodna ay sii xoojinayaan kalsooni darrada bulshadu ay ka qabaan dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka madaxweynaha wuxuu dib u soo noolaynayaa dood qaran oo ku salaysan habka maamulka dalka, mas-uuliyadda hoggaanka iyo sida loogu baahan yahay in maamulka sare mas-uuliyad uga hadlo arrimaha qaranka, iyadoo la ilaalinayo sharafta muwaadiniinta, qiyamka dowladnimada iyo sidoo kale isbedelada muhiimka. Waa hagaag.
Dhinaca kale, markii aynu eegno, dhowaan fariinta madaxweynuhu uu diray ayaa dhalisay caro xoogan oo dalalka gobolka ay si xoogan u qaadadhigayaan. Warbaahinta Etoobiya ayaa si weyn u tabisay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in aqoonsiga ay qaadan karaan kooxaha argagixisada. Warbaahinta Etoobiya waxay sheegeen in hadalkan uu dhali karo muran siyaasadeed, dood ku saabsan amniga gobolka, iyagoo tilmaamay inuu dhaawici karo iskaashiga dalalka Geeska Afrika ee la dagaalamaya argagixisada. Dhinaca kale, warbaahinta Etoobiya waxay xuseen in hadalka uu sii karo fursad ay kooxda nabadiidku ugu safraan dalalka kale dunida, taas oo ay ku sheegeen inay abuuri karto khatar amni oo cusub. Waxay intaasi ku dareen in falcelinta caalamiga ahi ay keeni karto in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay wajihi karaan ee dhibaatooyin dheeraad ah, su-aalo badan iyo sidoo kale caqabado xanibaad safarkooda ah. Dabcan aan lagu kalsoonaa karin qofka wata kaarka NIRA iyo baasaboorkaba. Warbaahinta Etoobiya sidoo kale waxay sheegtay, sida warbixinteeda ku xusan, in muwaadiniintii Soomaalida ay muhiim tahay in baaritaan dheeriya lagu sameeyo. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya ay kala saari weysay aragtida muwaadinka iyo aragtida nabadiidka. Dhinaca kale, dadka baraha bulshada yacni ka hadla ee fariimaha ku qora ee Kenyaanka ayaa iyaguna fajac iyo amakaa ku tilmaamay fariinta madaxweynaha. Dhammaan dalalka gobolku waxay muujinayaan markaan in si taxadar loo qiimeeyo arrimahan, taasoo dhalisay fariin togan iyo mid taban oo dad badan ay qabaan inay isbedelo kala duwan ay imaan karaan. Waxaa dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal noqonaya, sidan xogta ku hayna hadda, in isbedelada dowladda dhexe Soomaaliya laga sugayo inay shaaciso go-aanka dhabta. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbinaya. Waa hagaag, wararkan kaleynu eegno. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa markaan doonaya inay nabaddiidka ka ceeriyaan degmada Jilib, xarunta ugu weyn nabaddiidka ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah goob nabaddiidka taniyo markay Soomaaliya ka yacni soo galeen ay ka samayseen saldhigga ay ku nool yihiin horjoogayaasha ugu waaweyn sida Axmed Diiriye, Cali Dheere, Kaba Kudukade iyo xubnaha kale nabaddiidka. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya Danab iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa u dhaqaaqay magaalada Jilib, iyagoo guurihii dhowaan ay ka gaareen Jamaame u bedelay cadaadis militari oo toosa oo lagu saarayo xarunta ugu weyn nabadiidka ku taalla gobolka Jubbada Dhexe. Jilib waxaa ku xiga Bu'aale oo qorshuhu yahay markaan dhinaca Baardheere in laga soo geli karo. Taliska ciidamada ayaa waxay sheegeen in howlgallada ka socda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay yihiin wejiga koobaad qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu jaro marinada sahayda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxdan ee ka hor inta aan si toosa loo wajihin gudaha Jilib iyo Jamaamaba, taasoo horey u ahayd xudun istaraatiiji. Waxaana hadda qorshuhu yahay in la beegsado dhammaan waddooyinka soo gala oo ciidanku doonayaan labadan magaalo muhiimka ah inay jaraan. Wararka la helaya waxay sheegayaan in cutubka gaarka ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Duufaanta ee la yidhaahdo dhowaan ay ka tallaabeen ee tababar ee loogu diyaariyey in loo rogo dagaal aagga dhexe ee Jamaame iyo Jilib. Marinkan ayaana ah mid muhiima, nabadiidkuna u mara sahayda, dhaqaalaha, canshuuraha iyo sidoo kale kala gudbinta, taasoo la sheegay inay ahayd marinada ugu muhiimsan nabadiidka. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay Dhuumaal iyo agaasimaha gudaha wasaaradda amniga Xareed ee in booqdeen xarunta tababarka cutubka Duufaan. Taliyaasha militariga ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa doonaya markaan inay u jiheysaan gobollada Jubbooyinka. Ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in door xooggan ay ka qaadan doonaan dagaalka. Mas-uuliyiintuna waxay tilmaameen in wejiga cusub howlgalkan uu imaanayo xilli nabadiidku ay kasii yaraanayaan meelihii ay ku xoogganaayeen, dabcan ay doonayeen abay doonayaanba in gobollada dhexe ay geeyaan maleeshiyaadkooda ugu xooggan. Gobollada Jubbooyinka ayaa la sheegay inay yihiin meelaha tirada ugu yar ee nabadiidku ay joogaan, dabcan aysan ku furnayn furmo dagaal, laakiin hadda Jamaamay ka kala carareen. Unugyada amniga ku sugan Jamaame iyo nawaaxigeeda ayaa lagu soo warramayaa inay si joogta ugu sugan yihiin waddooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah, iyagoo isku dayaya inay xaqiijiyaan nabadda, ilaalinta shacabka, kana hortagaan weerarada carqaladay kara nolosha maalinlaha ah ee bulshada. Warbixinno hordhac ayaana muujinaya in ganacsiga, isku socodka dadka iyo deegaankaba iyo bulshadu ay si tartiib tartiib u soo kabanayaan. Dadka deegaanka Jamaame ayaa soo dhawey joogitaanka iyo sidoo kale howlgallada ciidamada Jubbaland, iyagoo qaar ka mida ay ku tilmaameen Fursad lagu yaray kara cabsi sanado badan ay soo jirtay, taas ayaana ah go'aamada la filo karo. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay xoojinayaan aba xoojinaya ee ciidamaha waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo qorshuhu uu yahay in iyagana laga takhaluso nabadiidkan si labada ciidan isku garab siiyaan. Qodobadeena kale aan eegayna, daawadayaale, ku saabsan wararka muhiimka qaybtan aan kusoo koobayno. Soomaaliya ayaa tallaabo u qaada dhisidda ciidanka heeganka Bariga Africa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa ku yeeshay kalfadhiga 15aad toddobaadkan, waxaana shir guddoominaya guddoomiye Aadan Madoobe. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa lagu sheegay in looga doodo qodobo muhiim. Heshiiska ayaana la horgeeyey ee aqrinta koowaad maray, waxaana ka sheekaynaya guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah oo kaashanaya guddiga difaaca. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada ay ku jiraan heshiisyada iyo jiritaanka, iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga la weydiiyey su-aalo ku saabsan muhiimadda iyo ahmiyadda dalka u leedahay. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha ayaa waxa uu kulankan soo xiray isagoo faray guddiyada ku shaqada leh heshiiskan in loo diyaariyo akhrinta saddexaad ee markaasi dib loogu soo bandhigi doono golaha si cod loogu qaado guud ahaanba. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambe ayaan eegaynaa dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Soomaalida ayaa markaan wajahaya dagaal kadib go'aankii uu soo rogo dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Sida ku xusa warbixinta, gobolka Minnesota ayaa markaan galay qalqal weyn, gaar ahaan Soomaalida gobolkaasi ku dhaqan. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa shaaca ka qaaday in xafiiskiisu heegan u yahay inuu tallaabo sharciya u qaado haddii madaxweyne Trump ku dhiirado fulinta ballanqaadkiisii ahaa inuu Soomaalida ka saaro liiska dalalka ay dadkoodu Maraykanka kaga joogaan sharciga magangelyada kumeelgaarka ah ee TPS. Isagoo ka barbar hadlayay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee banaanbax ku qabtay dhismaha xarunta gobolka, ayaa waxa uu si cad u sheegay in Trump uu baal marsan yahay sharciga, isla markaana oo xafiiskiisu rogrogayo dhagax kasta iyo xulasho kastoo walba oo miiska saaran si looga hortago khatartan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Maraykanku baraha bulshada ku baahiyey toddobaadkii hore lasoo dhaafay inuu si deg dega u joojiyey ee barnaamijka TPS oo Soomaalida Minnesota ee markaasi si gaara loogu beegsanay, kaasoo loo cuskanayo kiisaska musuq maasuqa ay ku lugta yeesheen dadka soo galootiga. Si kastaba, badankood dadka Soomaalida ku nool Maraykanka iyo gobolka Minnesota ayaa ah muwaadiniin sida ugu badan dhalashada heesa dalka Maraykanka. Tani waxay aba markaasi ay noqoto wax lala yaabo, waana arrin siyaasadaysan, waana qalad cad, ayuu yidhi sidoo kale. Laakiin xeeladda Trump waa mid horay loo bartay, waana dhaqankiisa aan lala yaabin. Si kastaba, inkastoo uu Trump kaga dhawaaqay go'aankan baraha bulshada, haddana tallaabo kasta oo lagu soo afjarayo TPS ayay wadaan kooxda Jamhuuriga oo Soomaalidu ay ku jirto, waana in markaasi ay soo martaa wasaaradda amniga gudaha, iyadoo la bixinayo ogeysiis 60 maalmood. Go'aankaasna ma noqon karo mid ku kooban hal gobol oo kaliya, balse waa inuu saameeyaa dalka oo dhan. Tusaale ahaan, isla Isniintii waaxda amniga gudaha waxay soo saartay ogeysiiskaas oo markaasi kale oo la mid ahaa kan oo 60 maalmood soconayay, taasoo looga saarayo, sida lagu sheegay, gobolka waa dalka Myanmar. Taniyo bilowgii muddaxileedka ee waa muddaxileedkii hore, madaxweyne Trump ayaa wajahay aba Soomaalida ayaa wajahay caqabado waaweyn oo sharci, kuwaasoo la xiriiray iskudaygii ku aadan joojinta TPS. Dalal dhowra ayaana bishan gudaheeda maamulka Trump waxaa lagu sheegay in arrintaasay ku dhaliileen. Dhanka kale, xildhibaanada Soomaalida Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi ku tilmaamtay mid riyo ah, waxaanay ku sheegtay Soomaalida degan dalkan inay yihiin muwaadiniin canshuur bixiyaal iyo sidoo kale Soomaali la mida ee soo galootiga kale dunida ka imaanaya dalkan soo galaya. Taasay ku sheegtay warka Trump inuusan ahayn mid macno badan xambaarsan, waxayna ku tilmaamtay nin waalan oo warkiisa uusan lahayn qabatin, sida lagu sheegay warbixinteed. Xildhibaanadan ayaa sheegtay inay dhexda u xira doonto go'aankaasi in la fashiliyo oo go'aan laga gaaro, waxaana sababta lagu sheegay isbedelada Iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay yihiin kuwo dhab oo lagu wajahayo badbaadinta shacabka Soomaalida. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray ee nala jooga.